Faa'iidada dekadda Berbera 35% halkuu ku dhacaa ee doodii baarlamaanka halkan ka baxday, madaxweynuhuna khudbadda kaga jawaabeen, lacagtaa sanduuqa ay ku dhacday halkay ku maqantay.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka dareen celiyey khudbaddii uu saaka ka jeediyey madaxweyne Biixi golaha baarlamaanka Somaliland. Xildhibaanka ayaa dul istaagay qodobo uu saaka ka hor jeediyey madaxweyne Biixi golaha baarlamaanka Somaliland, waxaanuu ku tilmaamay sidaa tan.
Maanta wuu deganaa. Waxaan rajeynayaa inay deganaanta qayb ka ahayd inay Maxamed Abiib iyo xildhibaano kaloo la mid ay hortiisa fadhiyeen ahayd deganaanta madaxweynuhu, oo dhallinyaradii dalka u soo kacdaya oo dhegaysanaya rajada iyo wanaagsan ee ummadda u sheegayo. Qoladii hore male madaxweynuhu ku buuqi jirtay. Intaa markaa ka imaado, dee markaad aragto khudbadda miisaanka leedahay dastuurkuu siiyey iyo buuggan waxaa ku qoranay madaxweynuhu inta badan ay qolada wasiiradii soo qorqoreen isma laha. Khudbad qaran baa la ydhaha, waa khudbad miisaaman oo ka hadlaysa qaranku dhinacyadiisa kala duwan. Buuggani laakiin 70% waxaa ku qoran warbixinaha caadiga meelaha guddiyadu jeediyaan oo kalea ku qoran. Waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, oo iska hadal tiro badan. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu aan ku bogaadinayo marka ugu horraysa inuu arrinta doorashooyinka madaxweynuhu aad u dul istaagay oo yidhi doorashooyinka dalku way soconayaan si waana la qabanayaa doorashooyinka dastuuriga ah. Aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha, waanan ku bogaadinayaa madaxweynaha qodobkaasi. Dalkani inuu taayirku wareego oo uu dimuqraadiyadda uu shaqeeyo faa'iidaa ugu jirta shacabka. Taayirkaa wareegaya ama xoog ha wareega ama yar ha wareege, maalin buu kii khayrka qabi fuulaya. Markaa waxaynu garab istaagaynaa oo aynu taageersannahay socodka doorashooyinka, waynu taageersannahay. Waxaa xusid mudan oo intaa uga gudbiyaa, madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey siyaasadda uma baahna ballanqaad beena iyo humaag siyaasadeed oo aan hubanti lahayn, lagumana gaadho guul siyaasadeed. Madaxweynaha waa runtii, laakiin waxaan leeyahay lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu Ilahay yidhi. Waxaa markhaatiyo qodobkaa burinaysa in warbaahinta madax bannaan ay bannaan ka joogta hoolkaa yaa burinaysaba. Tusaale kaloo soo qaata uma baahniba, waayo in si fiican laydinla shaqayn doono ballanqaadka xisbiga Kulmiyaha warbaahinta madaxa bannaan leh oo weliba laydin horumarin doono. Waxaa xusud u baahan iyaduna inaanay iloobin u baahan in qaar ka mida warbaahinta kuwiidii ku waaweynaa ay maanta xabsiga dhexe Hargeysa ku jiraan. Taana aad baan uga xumahay inay sanadkii hore duubayeen baan rajaynayo halkan taagnaayeen. Waxyaabihii la filaya shacabku filaya in lagaga hadlo aad looguma soo xusin. Waxaa ka mid ahaa lacagta faa'iidada dekadda Berbera 35% halkuu ku dhacaa ee doodii baarlamaanka halkan ka baxday, madaxweynuhuna khudbadda kaga jawaabeen, lacagtaa sanduuqa ay ku dhacday halkay ku maqantay, laakiin laguma soo qaadin. Waxaa la soo qaaday 98 mashruuc oo dalka ka fulay oo dhammaantood maray guddiga qandaraasyada. Ma runba? Guriga fooqa halkan laga dhisaya Maxamed Cali Bila dhisaa qandaraasyada muu maray? Halkan baakika u dhisaya ee diyaaradda la saaray lacag baa gashay, qandaraasyada may martay? Waddada weyne uu ka soo bilaabay, maxaa la idhahdaa, agaasimaha madaxtooyadu buurta kala jeexan ee madaxtooyada kusoo dhammaatay halkan golaha hortiisu, guddiga qandaraasyada may martay? May marin. Waxaa xusid mudan oo dul istaagaya arrinta abaaraha. Weli dalku abaaru ku jira, xoolo way dhimanayaa weli meelaha qaar oo xoolaha muhiim u ahaydna roob badani kama diin. Waxa weeye abaaraha 72% lacagta dalkaa bixiya baa layidhi. Lacagta guddiga Waaheen ku saabsanayd, arrinta Waaheen ku saabsanayd, madaxweynuhu lacagta u sheegay, ganacsatadu sheegay, si fiican buu halkaa u sheegay. Laakiin lacagta abaaraha dhowr jeer baan halkan kaga hadalno, golahana kaga hadalnay. Wixii muhmalka unbay madaxweynahana usoo gudbiyeenoo lacagta abaaraha ku baxday iyo qoysaskay gaadhay iyo intay ka fargaraysay iyo intay ka go'day warbixinta madaxweynaha kuma xusnayn. Halkaasina waxaad nusqaan kale oo guddiga abaaraha un ka muuqatay dee warbixinteedii. Waxyaabaha qosol kale ku jira waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, khudbadda madaxweynaha waxaa ka mid ah 150,000 oo buug baa oo dastuurkaabaa la qaybiyaa la yidhi. Buugta dastuurku waa free, waxaa laga qaataa, maxaa la yidhahdaa, meeshan halkan garyaqaanka guud baa laga qaataa, dastuurka ayaa laga qaataa, halkan baa laga qaataa. Waxaa ku jirtaa Somaliland law.com website-ka la yidhaha ee ninka muwaadinka ee reer Somaliland sharafta li uu dadka reer Somaliland ugu kaydiyo shuruucda ka soo baxda dalkoo dhan. Buug baa la qaybiyey, ma waxqabad baa?
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.